Annaga waxaan ataagaraynayna oo aan haysano ma aha dowladda oo idil. Waxaan haysano waxay tahay waa nabad sugidda. Nabad sugiddaan dacwo ka nahay, gaar ahaan waxaan u dacwoonaynaa Mahad Salaad. Mahad Salaad, waxaan leenahay rag dhallinyaroo shaqaysanaysaa nahay, mootooyinaan wadanaa. Waxaad noo keenteen waraaqad waddamarisa, laysin waan qaadannay, National ID aa nugu xujayseen, waan qaadannay, sharci walba diyaaraan u nahay. Rag dhallinyaraha oo xamaalanaysa oo shaqaysanaysaa nahay. Haddaa dad diin leh oo islaan aad tihiin, annagu baad moo gelin. Noo keena waraaqado cusub haddii kow la qaadanayo. Lacag waa bixinaynaa, waa ogolnahay, laakiin sifo sharciya oo waddooyinka si xayaatalo aan ugu shaqaysano noo keena. Mana ku qanacsanin inaan waddo xiranno. Hooyo masaakiina oo saaka shaqo u soo tagtay inaan waddo ka celino diyaar muunihin. Annaga waxa nagu kallifo waxay tahay xalay 2 saaca lii qabtay, 7 saaca gurigayga lii diray, ceelasha biyahana deganahay. Xalay 7 saac ceelasha biyaha ma aadi karaa? Tabeellaha ma mari kari, meel kasta waa lii taagan yahay. Waxaan diyaar u nahay inaan sifo sharciya oo saxa inaan ku shaqaysanno. Wax alaala waxaa noo keentinna waa ku go'naa. Raggaan dhallinyarada oo gobolka laga keenay oo luuqyada nagu leexsanayo oo wax ay nagu haysta aysan jirin, mar alaala markaan la hadalnana waxaana leeyahay lacag tuur. Annaga rag dhallinyaraa nahay, sifo sharci oo saxana loo keeno. Waan idin
Nahay, ma ahan inaan xaqdarana ugula galo. Mar weliba waddadaana la galaa, feekomaa wadanaa, feekomaa hunguri aan ka raadinaa. Ayadoo sidaastaa boolisaana qabanaa, $1 oo naga qaadanaa, nabad sugidaana qabanaysa, $1 iyo baree naga qaadanaysaa. Cayaarkeeni waxaa dabka ugu shidna ma laha, sharcigeeni waxayni waa noo dhammaystiran yihiin. Marka waxaas ma sharci baa? Waxaas ma amni baa? Intaaseeto waa inta aniga amaanta u dabaaldegeena, waddada u xiran, xuquuqdeena u baahana.
Aniga mar weliba marka aniga oo mootooyinkan lawalwaaleeda aniga iskaga bariisayeyno, ayagana xoogan ugu haystaan. Habeenkana ma socon kartiin aan lahay, maqribka hala xaroodo, 2 saac hala xaroodo aan lahay. Hadda saakay 3 dooraa laga qaatay, aniga oo soo baxay oo anigoo ah oo muwaadan Soomaaliyeed, anigoo ah oo inaan shaqaysto u soo baxay, aa luuq liigu leexsanaa 90-ka $2 keen, boolis ay qabanaya $3 keen.
Annaga waxaan ku mudaaharaadana waxay tahay annaga canshuur bixiyaal ah, canshuurta bixinno, muwaadiniin nahay, oo shaqadoon nahay, aan shaqaysanayno, in shaqadii annagaa ka shaqaysanayno yareed in nalaga hor istaago, luuq walba nalaga hor istaago, biskoolada nalagu qabto, luuqyada nalagu dilo, nalagu dhibaateeyo. Arrintan arrin guddoomiyaha gobolka Banaadir xitaa ma rabne. Waxaan u baahanna Mahad Salaad. Mahad Salaad oo arrintan ka soo hadlina, waddadan waa xirnaanaysaa. Mahad Salaadna soo ka soo waddada waa xirnaanaysaa. Warku waa dhan yahay.
Leeyahay taas mana qabata anaga. Haddeertaan hadda fiir, jilibkay waa muruxsan yahay. Aniga jilibkay dhan xabadaa lagu soo tuuray, xabad maa iska ilaaliya isgoos alaal meesha. Xalay waxaa lii qabtay maqribkii 6 saac habeennimaa lii soo daayay. Taas cadaalad miyaa? Marka anaga xuquuqdaana u baahannahay. Haddii dowladda ay canshuur waan laga qaadaa, warqadaan laga qaadaa, wadda aan marna ma lahan. Isgoos kastaba ciyaalkan nabasuuda cunugaa inuu biskoolo soo qaato ku leeyahay iga kala wareeg. Saas cadaalad miya? Anaga xaqayna u baahannahay, xorriyada u baahannahay. Sida bajaajleyda waddooyinka ay u maraan, bajaajleyda waddooyinka waa maraan, xornimayna ku maraan. Anagana sidaasoo kale rabnaa inaan xornimo ku shaqaysano. Wixii sharci ahna hala weydiiyo sharcigeena. Leysin waa leenahay, warqad waa leenahay, wax ka dhalashii sugnaa waa leenahay, wax walba waa leenahay. Fiiri, fiiri, kuwa CID-da bixiso dambaarista waay. Haye, maxaa loo sameeyaa? Anaga saan cadaalad ma la qabato. Cadaaladaan rabnaa, ma rabno inuu waddada habeenii maalin inaan saan silca ku jirno. Haddeerta isgoos kasta waddadaas wadnaha ka bilow ilaa ay saasoo dhan u jeeda ex control, ex control. Hadda hal door bara laga soo qaatay, hadda dhaawac weyn aan soo gaaray. Waa kana, fiiri, ninkan waa dilan yahay. Waa kana, fiiri, fiiri, waa dilannahay. Liif dhabarkay funaanadeeda mujeedaa say u jeexan tahay, funaanadeeda mujeedaa say u jeexan tahay. Waxaa dowladda federaalka oo gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaa ka codsanaynaa cadaalad. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaa ka codsanaynaa cadaalad. Ciyaalkan nabad sugidda meelaha laga saaro, nabad sugidda waana dhibeen, nabad sugidda meelaha laga saaro, naftiinoo kale iyo dharcadka maasalaad.
Anaga waxaan ahay dhallinyar Soomaaliyeed oo shaqaysato. Maalin kasta in noola dhibaateeyo anaga wax aan ogolaahayna malaha. Dowladda waxaan ka codsanaynaa dhibaatada iyo maamuuska ee nagu haysa inay naga joojiso. Haddee naga joojino, waddada saanay u xirnaahaysaa. Jawaabna waxaan ka sugaynaa Mahad Salaad. Anaga mootofeekoona wadanaa, xooggeenaa ku shaqaysanoona, cid aa baryayna malaha, cid oo badar iyo biyina sii aan leenahayna ma jirto. Xooggeena anaga inay noo fasaxdo dowladda, wax walba inuu soo jeedas diyaara unahay, laakiin luuqa laisku leexina. Ninkii waxaa leeyahay waddanka oo ka baxay cid Mahad Salaadna waxaa macnaha hadda oo baaq meesha oo diraynaa inuu meeshan jawaab ka soo bixiyo. Asaa u baahana, cid kale uma baahna. Soomaalinimada cid cid ka xigtana ma jirto. Niyo runtaan ila sheegahay.